Puntland marka, specially xukuumadda hadda joogta, waxa laalay wixii wanaag ummadda Soomaaliyeed wanaagooda ka shaqeeyay necabta. Ee maaha macnaheedu inay waxa weeye Puntlandnimo iyo xuduudo iyo dastuur Puntland ilaalinayso. Xaqiiqa marka loo hadlo, Puntland Somaliland bay ka dhacsan lahayd gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sanaag bay manhajka Somaliland ka celin lahayd, Ceergaabay kula dagaalami lahayd, dadkeeda iyo xuduudaheeda isoo jiidi lahayd oo sugan lahayd. Macnaheedu maaha wixii wax cunaa iyo wixii wax dhistay iyo wixii israacay necebta. Special xukuumadda hadda joogtaan anigu la hadlaya, xukuumadihii hore tegay kama hadlayo. Ugu dambeyn marka, ilmadeerayaalow, reer Puntland maamulkan way wataan, wayna dhisteen, waana u hambalyeeyeen, sharaf iyo karaamaan leenahay, waana u ognahay. Laakiin xukuumadda hadda joogta dhibka annaga qura naguma haysa, idinka qudhiina idinku haysa, idinka qudhiina reer Puntland walaal idinka idinku haysaa. Dad la xisaabtamaysaan oo iska qabanaysaan dhibkay nagu hayaan mid lamid ay idinku hayaan ama ka badanba waa ogti. Intaasuna waa intaa. Waxaa ii soo hadhay Xasan Sheikh iyo Soomaaliya. Ilaahay ha idin garansiiyo Xasan iyo ninka la dhaho Deni inay ishayaan. Isma hayaan Soomaaliya iyo Puntland, ismana hayaan dadka shacabka ee reer Puntland iyo Xasan Sheikh. Xasan iyo Deni baa ishaya, dan gaara inay isku hayaane. Allah idin garansiiyo. Hadalka uu Deni idinku dhahdo waxii soo degay u taqaanin Deni. Haddaba halkan fariin baan u marinayaa. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya u socdo, musharax yahay, dantiisu waxay ku jirtaa caleemasaarka Firdhiye inuu kasoo qayb galo oo hadda kasbado oo uu yidhaahdo caana daatay dabadood la qabay. Haddii kale mar labaad iyo qaaxo iyo Xasan oo ka mulaaxsada. Marka ilma adeerayaalow, annagu Dhulbahantena kama hadlayno, Caligerina kama hadlayno, Ugaaryahanna kama hadlayno. Annagu Waqooyi Bari Soomaaliya, Waqooyi Bari Soomaaliya sida saxda ah wey. Annagu waa guulaysanay, hadafka yagii baanu gaadhnay. Ilaa iyo kiina taageersanaa, qabiilku doono Soomaaliya kasoo jeedo, maamulku doonaa kasoo jeedo, waanu guulaysanay. Caawacay iyo habaartoona waxbana yeeli maayaan. Haddaad Warsangeliya Dhubaanta ka dhex shaqaynaysaana, dee waa iyagiyo joos, idinka iyo jooskeena. Aadan idiin salaamaya, waa idin hambalyeynayna mar labaad iyo mar saddexaad.
Nimanyahow, horta waxaan leeyahay anigu hambalyeynayaa maamulkii Waqooyi Bari, State of Somalia, ee maanta guushii weyneyd ee maanta ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Waqooyi Bari, guushii weyneyd ee usoo hoyatay horta waa hambalyeynayaa. Caawa oo kale nin laga adkaaday oo wixiisa oohin ku qiranaya siyaasadda looga adkaaday iyo ninaan sidiisa nin raga ahayn oo xaniyaha ka laalaadaa aysan in wax la qiro aysan u samaysnayn, labadaasaa caawa kasoo horjeeda nidaamkaa meesha ka dhacay. Ee guul baa dhacday, hordhaceedii waynu arkaynay sida transparency-gayo ay u dhacday oo quruxda badnayd. Wixii harayna waanu aragnay. Marka waxaanu leenahay, adeerayaalow reer Puntlandow, ee Puntlandta inoo soo hadhay ee weyn, ee maanta aynu ka hadalno siyaasaddeeda saynu u jahayn lahayn, wixii ummadda Soomaaliyeed aynu la wadaagno iyo waxa inagu aynu gaarka u leenahay intaba. Sidaa daraaddeed waxaa weeye, maxaa walaalahan ma doorasho iyagu ay leeyihiin bay ku tageen mise daruuf? Waa inaan qirannaa dembiga aynu galnay iyo fashilka ina ka soo gaaray gobolladaas. Waxbay nala asaasteen, mas-uuliyad baa fartanana ka saaray, kursigaanu joognay, annagaa halkaa taagnayn. Maalin maalinta u dambaysa niman baa nagu soo socday goon ugoosataa, madaxay naga garaacahayeen. Waxay qabsadeen Laasacaanood, waxay qabsadeen Ceelbuur, waxay qabsadeen Ciirogaabo, waxay qabsadeen hadday Ilaah idankii tahay meesha hadda la tagayo deni USA weligiisba tegay, waxay qabsadeen Laasqori, waxay aakhir yimaadeen Tukaraq. Shalay waxay nagu hayeen microscope, waxayna wataa madaxtooyada Majeerteeniya. Waa inaynu qiranaa fashilka inagu haddaynu waxba ka qaban weyne arrinka amuuraha noocaasa. Hadday iyagu shalay xabadda geeska u dhigteen, hadday goon ugoostadii iska saareen, hadday xalkooda u arkeen badbaadada deegaanadooda maanta adduunka aqoonsiga looga raadsanaya inay halkaa la joogaan, annagana faa'iida noogu jidha, ayaguna way ku noolaanayaan. Sidaa daraaddeed waxba cay iyo canjarafayn iyo waa lasoo mara. Waxaa ninkii jawaanka ka buuxsan karay cay iyo canjarafo iyo foolxumo, adeer, jawaanada waa ka buuxsamay, jawaanadiisu waa buuxaan. Intii hore hadday meel geynaysa ha geyso. Shalayta iyagoo asaas ah oo xabad ka soo baxay.
Oo dhaawacooda dhiiggiisii u qoyan yahay baa waxaanu bilownay: bariis baan kuu geeyey, baastaan kuu geeyey, waa kuu soo gurmaday, waa kula joogay, bala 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 bala. Maana arag iyagoo mana sheeganaya, iyagoo cid intaas dagaal bay nagula jiraan, iyagoo wax sheeganaya. Waa dhaqanka gunnimada wey. Taasi way nagu dhacda, way nagu dhacday. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna way daawanaysay. Hadday nagu dhacday, caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Maanta dabaqabashaynu leenaha Siciid Cabdilaahi Deni iyo dadka guulwadayaasha oo Puntlandna raba inay burburiyaan, ummadda Soomaaliyeedna annaga nooga dhigay tuka cambaar leh, ee maanta calooshooda ushaqaystayaasha iyo Imaaraadka meesha keenay, ee Puntland handalgarayn waayey, amuuraheedii xakamayn waayey, inuu maanta annaga noo masgeliyo. War waxba kama qaban kartaan, adeer, waxba kama qaban kartaan. Nimankan shalay baan caayayn oo doraad baan caayayn oo beriis iyo baastaan kuu geynanaan lahayn, oo waanana ku dul aqoonsada, oo way isa sii ballaariyeen, oo hadday ilaa adeegtay safaaradii caalamka ka degay, oo China hadday ilaa adeegtay hadda wadooyin highway usoo wada, oo wax wal. Maantana waqooyi bari baa ku dul dhisa. Ninkii shalayta Buur Madow oo dadka uu mas-uulka ku yahay guryahoodii, qaraabadoodii inta nuura afcas ku qortay lahaa, kabahaad afka kusoo qaadaysaan hartiyow haddaad kusoo noqonaysaan magaalada Ciiragaabo, ninka inta tunka soo saartay oo Garoowa keenay oo shalayta lahaa annaga walaalaheen Somaliland afkaarta ay qabaan way u madax bannaan yihiin.
Waa idin salaamaya khiyaarta.
Wareer balmuudgal waa kaa qaadnay. Afkaartooda way u madax bannaan yihiin. Ninkaas waa nin dalka madax bannaanida ummadda Soomaaliyeedna Siciid Cabdilaahi Deni waa ku xadgudbay. Karaamada iyo wixii ummadda reer Puntland ay usoo dhimanaysay 50-ka sanana waa iyagana hadday ilaahay ka tahay waa ku xadgudbay. Wax walba oo meeshaa ka dhaco foolxumaana ninkaas hormuud u ah. Kuwa taageersanoo hadda mar hore qolkan saarnaa ee kuwiiba markhaati ka ahayd oo lahaa annagu Somaliland waxaan u aqoonsanahay jamhuuriyad madax bannaan oo walaalahaya ah oo meeshaa joogto oo dowladda, kuwaas waxa weeye kuwo hoogay oo ba'ay oo aan wax ay ka doodeen soo dadkan nidaamka dowladda Puntland difaaca oo ayagu u yaqaana inay difaacaan, wax u yaqaana inay duminayaan. War kuwiina waa iga sii dhammaanaysaa, bal 2 daqiiqa igu dar. Waa maadaama maanta oo dhan saaxada ka maqnaa, haddaan hadda baanku dad dheer bujeediyaa mararka qaar.
Darine dhamayso daqiiqa 15-kaa sekin.
Maya, sug sug, baldaajadu waa igu daraysaa. Waa halganka qayb weyn buu kasoo lahaa, wax badan buu kasoo xabaday riti. Haddana halkan waxaan maqlaya isagoo le waxayga aan difaacanayay. Marka walaalow, maxaad difaacatay? Ma waxaad rabtaa walaalkaa inuu labada gacmood silsilad kaga jabnaato? Walaal, sawtii shalay Laasqori doomaha laga qaadanayay? Walaal, sawtii shalay imtixaanka baran laga qaadayay? Walaal, sawtaynu gacma kugabadka oo aynu Faysal Cali Waraabe ina ku hayay microscope lahaa wataa madaxtooyada Majertenia? Walaal, ma waaqa iyo xaqiiqda ma waxaad rabtaa walaalkaa ninka maanta Maraykan iyo Ingiriiska baarlamaankooda warqadaha geynaya oo le maxamiyaddii Ingiriiska meesha iga tagtay, diilinta madha meesha la yidhaahdo Qardho iyo diilinta laamiga madow wixii halkaa ka abay joogaane, haddii maanta dowlad ay dhalato Somaliland la yidhaahdana waxba meeshaan ka noqon maysa. Soomaaliyana Kurdish baad ka noqonaysaa oo siyaasad saddex goosood aad u dhaxaynaysaa Jabuuti iyo Hargeysa iyo Xamar ah. Puntland minority baad ku noqonaysaa adeer, waa laisku soo ururinaya, waa dhulkaagina qayb baa la qaatay. Walaalow, ma xasadnimay idinka tahay? Ma cunfi idinku jira idinka tahay? Ma aqoon daray idinka tahay? Waa maxay waxa nimanka walaalaheena lagu haysto? Walaalaheen waynu tusna caloosheenna waxaynu nahay, inaynu nahay dad xun oo baaste iyo bariis sheegta oo maaragtay mana sheegad badan. Oo caawa ceebta kaloo dhacday waxaa weeye ninka ragga wuxuu doona caloosha ku haysto. Habeenka caawa oo kale ah ninka geesiga ah wuxuu yidhahdaa hambalyo, sanad iyo bilo ka bacdi iyo subax u arka ha sheegto. Annagu waxaanu qiranaynaa fashilkii 28 sano mas-uuliyaddaa naloo dhiibay, waanu ka soo bixi weyn. Maalinba taakaanana kusoo socday Garowe na dul taagnaa, Faysal Cali microscope nala dul taagnaa. Ninkii ka shaqeeya maanta waqooyi bari waxa ka dhashay oo ummadda Soomaaliyeedna xalkeeda ah oo bariiska ummadda Soomaaliyeed ku xidhayay ah, ceelkana ku riday gooni goosatadii, ninka maanta yidhahda waxba kama jiraan, daciif daciif dhalay wey. Puntland ayadaa kala daadsan, ayadaa cadaalad u baahan, ayadaa sinaan u baahan, ayadaa gaangiska iyo Imaaraadka wuxuu kasoo daldalaya in laga saaro u baahan. Uma baahna niic niman tashaday oo halka ina ka aaday. Cid soo celinaysaana ma jirto. Waana mahadsantihiin.